What's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay kana hadlay aas qaran oo loo sameeyey ciidankii booliska ah ee lagu laayay deegaanka Go'dayar. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Kenya iyo jaaliyadda Soomaalida Nairobi oo munaasabad soo dhaweyn ah u sameeyey Xamse Warfaa oo la taliyaha madaxweynaha Maraykanka. Xubno injineer ah oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka xafiiska jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray shan ka mid ah wadooyinka laga wado magaalada Goday. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qeyb galay kana hadlay aas qaran oo loo sameeyey ciidankii booliska ee dhowaan lagu laayay deegaanka Go'dayar.
Anaa ku hadlayo magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geerida culus ee timid. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid. Qarankuna wuu la qaybsanaya. Dhacdadaa maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga, oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo waa waajib qarankan saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano, inu qaranka daafacnana waa tallaabada labaad maanta la gudboon. Ta saddexaad waxa weeye qarankani wuxuu ku dhisan yahay waatashi, wax wada lahaasho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan. Saddexdaa tallaabo keliya maanta la gudboon, hadal badan oo kala geli maayo. Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku hawlgala. Markii taa la fuliyayo, sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo howlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay Sool. Halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii lasoo dhameeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira?
Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Kenya iyo jaaliyadda Soomaalida Nairobi oo munaasabad soo dhaweyn ah u sameeyey Xamse Warfaa oo ah la taliyaha Maraykanka. Maxamed Baashe ayaa qodobkaasi noo faahfaahinaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi oo ay hormuud u ahaayeen guddiga ganacsatada xaafadda Soomaalida ee Islii, culimaadudiinka, aqoon-yahano, inta badan xildhibaanada baarlamaanka Kenya kasoo gala gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, siyaasiyiin, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xaflad soo dhaweyna magaalada Nairobi, gaar ahaan hoteelka Kempinski, ugu qabtay Xamse Warfaa oo ah la taliyaha arrimaha dimuqraadiyadda iyo xaquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, la taliyo gaarana u ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Culimada, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo dadkii ka hadlay Madasha oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo ka qayb galay munaasabadda ayaa dhammaantood bogaadiyey doorka Xamse uu ciyaaray iyo weliba kaalinta oo Soomaalida uu gaarsiiyey marka ay timaado kaalintiisa siyaasadeed ee uu ka jooga dalka Maraykanka.
Waa runtii libin Soomaalida maxay ahayd ay usoo hoyatay weeye, waa kugu faraxsannahay, guulayso adeer. Soomaalidu sideeduba runtii ficilada way ku dhimataa, oo markaanu annagu aanu si gaara u wada joogno meelaheennii berri cajin iyo maxay ahayd baanu iskala qaaqaadnaa, laakiin marka ay noqoto caalamka lafahaanu maxay ahayd ay shiidnaayo, waa isu dhimanaa. Marka Warfa, waa kugu faraxsannahay insha Allahu tabaaraka watacaala, guulayso adeer.
Ibraahim Cadde oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Nairobi ayaa isaguna xusay in kaalintaasi ay tahay mid muhiima, ugana mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi soo dhoweynta ay u sameeyeen Xamse Warfa.
Xamse iyo madaxda kaleba waa soo dhaweynaa, especially Xamse waa nin Soomaalida maanta position u fadhiya, waana ku faraxsanna. Anigu hadda muuqaalkiisa ma aqaan, laakiin adeerkiis Ibraahim Xaaji Warfaa baa business wuxuu lasoo dhex marayay more than 27 years, waana Soomaalida ragga aan abaalka u hayo oo ugu horeeya. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto businesska yar markaan kasoo shaqeeyey iyo kan dhexe iyo kan weynba. Carruurtayda afar nin baan buug ugu qoran, Ibraahim Xaaji Warfaa baa ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay inuu adeerkiis yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Soomaalida ee Islii ayaa isaguna sheegay inay muhiimad gaara u leedahay in qof walba oo Soomaaliya oo kaalin weyn ka gala dalalka dibadda ee yimaada Nairobi ay soo dhoweeyaan.
Way ku tiraa soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Shirkan waxaa abaabulay oo qabtay ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda inay ku soo dhaweyso, kugu soo dhaweyso halkan iyo Nairobi. Mas-uuliyad saraad haysaa, Soomaali baad u haysaa, muslimiintaad u haysaa, Afrikaan baad u haysaa. Insha Allahu tacaala waxaanan rajaynaynaa, waxaa waaye xilligiina tamkiina waa gebagebo weye. 2024 waxaad gelaysaa doorasho. Waxaan idin rajaynaynaa adiga iyo xisbigaaga dimuqraadiga inaad kusoo laabataan. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala mas-uuliyadda hadda aad hayso ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo Afrikaanka aad u haysana meel ka sare.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo ay ka mid ahaayeen Yuusuf Xasan Maxamed Cadow, Faarax Macalin iyo xildhibaano kale ayaa tilmaamay in Soomaalidu ay midnimo la timaado iskuna duubnaato meel walbo ay joogaan.
Farxad iyo sharaf weyn baanay ii tahay inaan dhammaantiinba idinku soo dhoweeyo qada sharafta loo dhigay walaalkeen Hamza Warfa oo nooga yimid dalka Maraykanka.
Leenahay duca ka socoto gabdhaha Soomaaliyeed oo Kenya. Xamsow guuleyso oo geed mireeyo noqo, halyeey lasoo heebsaday iyo hoos qabow noqo, hibo Ilaahay baa lehe, kii tolkiisa iyo Soomaalida dhammaan anfaco noqo.
Meesha hadda jagada haysato waxay tusaysaa the capacitygaada, waxgaradkaada. There is no other way uu ku doortay Joe Biden uu kaaga dhiga senior advisor if it's not who you are, the capacity, your knowledge, waxgaradkaada. Meeshan qabiil iskuma doorto xagga sidaan aaminsan yahay. Joe Biden hooyadiis maxaa magaceed, maxaa la dhahaa? Somebody Eugene meel lahaa, Eugene Jean bahdaa kamaa dhalan adig. Meeshan waxaa lasoo yuu yahay markii hata shaqo yar ku siinayo. Waxaan aaminsan yahay hata Soomaali haddaan ninkanayto maanta hadduu Kenya mise Soomaaliya ahaan lahaa positionka inuu haysteen, maxaa yeelay wixii lagugu sababta lagugu dooranayo mise sababta wax lagugu siinayo is totally different in our situation and in their situation. So we are very proud of you.
Wanaagga iyo guusha markaan tartamada caalamka intaan galna aan ku soo baxno, Sidii aan ugu fasiri lahayn oo annaga aan isku isticmaali lahayn is where the problem is.
Ugu dambeyn, Xamse Warfaa oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in muhiimaddu ay tahay in la isku tiirsanaado, islamarkaana laga faa'iidaysto istaraatiijiyadaha iyo goobaha Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu sheegay inay muhiim tahay in Soomaalidu ay kaalin weyn ciyaarto.
Marka runtii dad waalid ah, dad qiimo badan inaan maaragtay maanta halkan hor fadhiyo miisaan culus bay ii leedahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr qodob kor istaago si aynu maaragtay u qadayno haddii Ilaha yidhaahdo. Qodobka ugu horeeya, waxaynu ognahay inuu isbeddel xawli ah uu adduunka ka socdo, significant maaragtay global changes inuu socdo. Marka isbeddeladan socda muxuu yahay doorkii innaka inagaga aadan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, haddaan nahay dadka Muslimiinta ah, haddaynu nahay dadka qaaradda Africa? Waxaynu ognahay in 10-ka sano ee soo socota isku raacsan yahay inuu yahay 10-ka sano ee ugu xasaasisan, the deciding decade, oo macnaheedu ka dhigan tahay 10-kaas sano isbedelada aynu sameynaa waxay saameynaysaa 50-ka sano ama 60-ka sano ee ka dambeeya, oo dadka inaga dambeeya, jiilasha inaga dambeeya ay hanan doonaan. Waxaa ka mid ah adduunka meelo ishardiga adduunka maaragtay aynu bartamaha u fadhino, qaaradda Africana loo arko inay tahay meelaha maaragtay potentialka ugu badan, sidii xildhibaan Faarax iyo maaragtay xildhibaanada kale ay kaga shanqarinayeen. Marka ma rabna inaynu spectators ka noqono, dad uun iska daawada waxa socda adduunka inaynu noqono maaha munaasabna maaha, wax la inagu yaqaanana ma aha. Waxaa ishardinaya mabaadii, waxaa ishardinaya dhaqan iyo maaragtay qaab nololeed. Waxaa jira technological advances oo sahlaya in arrimo badan oo xataa in dadku u tahriibaan khasab ku ahaan jirtay u sahlaya in maaragtay aynan baahidaas ayna jirin. Waxaa ka mid ah meelahanu ka nimid, waxaa caqabadaha ugu badan eena haysta ah waxaa la leeyahay dad. Waxaad arkaysaa markaan hadda stateka Minnesota joogay, shirkadaha ugu badan ee caqabadda haysata waxay ahayd shaqooyinkiibaa bannaan, dad shaqooyinkii qaataan u laanahay. Caqabadaha halkan ka jirana waxaa weeye dadkiibaa badan, shaqooyinkii, fursadihii dhaqaale abuurka iyo shaqadiibaa yar. Marka waxaa jiraya baahi strategic ah oo inakana kabisa baahideena, Maraykanka iyo meelaha ay baahida noocaas oo kale ka jirtana ay kabisa. Marka dadka loo baahan yahay marka in labadaa isku xiraan waa maaragtay dadka anaka iyo aniga Deeqa iyo dadka lamidka ahee maaragtay nidaamyada kala duwan ku jira. Waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha laheed iga i martigeliseen. Aragiinu runtii waa abshirtayda.
Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ka daafurtay shir lagaga hadlayay tayeynta iyo degdegsiinta caafimaadka.
Awalan, marka hore way aada jaray 8 bilood ini marqobana quarterly base. Marka maadaama quarterly base ahay, quarterkan way leedahay inay midterm qobana ama 6-dii bilood ee wasaaradda caafimaadka hoolooyin qobadi iyo shaqooyinka hortabintan hay iyo ku guul deerti inay may leedahay partnerskii iyo la howlgalayaashii iyo hambandhigta. Saas oo kale partnerada qorshooyinsho 6-da bilood ha socda iyo wali laha dhaafi iyoona shaqooyinkii qobadan inay habandhigan si marka laan isku araga activity midaysan iyo aragtiyo horumarin leh qeybo dhiman may leedahay 6-da bilood dambe.
Wasaaradda caafimaadka waliba sheegane waliba badana lead ku eta wali caafimaad ee Koonfur Galbeed ku dareer. Marka saas dartiye shirarkan noocan eh eeda muhiimin ayin presentation jira doono dhammaan qeybaha shal duwan oo wasaaradda jeedi doonaan. Saasoo kale partner presentation leyin walwiin ma wali la isku saxay wali guide wala la ka saxay maahina meel raayis dagaal ma ee isqabqabsi ma jar wal al wali qaldama iyo meel ku shaqeeyaan. Tusaale ahaan oo kale, haddii meel raayis partner X meel hebel ku shaqeeyo, partnerku kale kooyo isla meel ku shaqeeyo, overlap iyo meel raayis duplicate dhiifadi waliba waha DMO-da iyo in isku duwayaasha caafimaadka degmooyinka rogan iyo RMO-da oo meel raayis gobolada rogan wali guide gareeyana ini meel raayis Hay'ado service ku wadan service nadiif ee ummadaas lanka adeego inay naqdo iyo xaqiijiyaan.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay inuu bilowday wejigii labaad ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qayb qaadanayeen madax dhaqameedka Soomaaliyeed.
Waxaynu isla ogorsoonayn howlgalkii bilowday ee ka bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyay dhul aad u ballaaran, degmooyin, tuulooyin, beero, waro, duqdaaqsimeed aad u ballaaran. Waayadii howlgalkaasu markii intaas lagu xoreeyey uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay. Diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay, waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay howlgalkii kale oo ku xigay isaga, dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad iyo bilowgii kii labaad. Howlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo howlgalkiisu bilaabmayo waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka Ruunirgood, Hilowlagaab, Maaray, Suley. Deegaanadaasi horaa looga xoreeyey cadowga, laakiin eryadaas waxaa awal dhulka beereedyada, dhulka kaymaha oo baadiyaha ah, waraha, dhuldaaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaasoo dhan shalay iyo maantay iyo daraad. Dhul aad u ballaaran ay isku kala firdhiyeen oo dhulkaymeed ah, oo dhuldaaqsimeed ah, oo dhulbeeraley ah, oo dhulwareed ah ayaa laga saaray.
Xubno injineer ah oo uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray shan ka mid ah wadooyinka laga wado magaalada Goday.
Mashruuca laamiyada dhismaha ee magaalada Goday. Mashruucani sidaan ognahay wuxuu bilowday sanadkii hore baa lasoo bilowday, hadda wuxuu marayaa muddo 7 bilooda. Mashruucani qorshaha loogu talagalay wuxuu ahaa inuu ku dhammaado sanad iyo hal sano oo complete iyo 3 bilood oo loogu talagalay designka inuu sameeyo. Almost marka waxaa u hadhay hadda muddo 6 bilood mashruucan u hadhay. Maanta waxaanu la kulannay shirkaddii dhisaysay ee gacanta ku haysay contractka aan siinay, shirkadda Chinese-ka ah. Waxaa kale oo qaybta joogay oo aan la kulannay consultancyga Big Vision oo isaguna qayb ka ahaa mashruucan oo cidda macnaha xafiisku uu u xil saaray ah. Waxaa kale oo aan ku soconnay mas-uuliyiin ku socota xafiiska oo isugu jirta macnaha technical engineer iyo mas-uuliyiinba. Waxaa kaloo macnaha aan la kulannay oo joogay oo goobta joogay kusimihii maayarka oo isaguna qayb ka ahaa si aan u ogaano macnaha xaaladda mashruuca u marayo. Dhammaan waxyaalooga macnaha ka wada hadalay waxay ahaayeen sidii loo dardargelin lahaa hawsha shaqa ee ka socotay mashruucan. Sidaan ognahay mashruucani mashruuc xilli dheer soo taagnaa buu ahaa, laakiin nasiib wanaag muddo kooban gudahood macnaha hadda isbeddel la taaban kara wuu sameeyey. Waxaan filayaa mashruucani ugu badnaan ugu yaraan hadda 40% wuu dhammaystiran yahay. Subbase-kii intiisii badnayd waa la dhammaystiray, drainagekii waad aragtaan macnaha wuu socdaa oo waa la qodayaa. Marka total kilomitrkiisa oo 3.5 kilomitr, 3.5 kilomitr ah, waxaan filaynaa muddada 6da bilood ee u hadhay inuu macnaha si dhaqsaa ugu dhammaystirmo.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doona, amaana Allah.
Candace, what's that?
I brought you a small bonus.
Bonus for what?
You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see Grandma, 42 jokes from Daddy, 49 laughs from Mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.